Alaikum saaxiibayaal, dhammaantiinba aad baa idin salaamaya. Maanta waxaa idiin wada taxan cajiiba baryahanaad aad igu weelayseen. Wax kala ma kii good boy ahaa kii baa idiin wadaa. Haddaba raxaad badanna kama gaadhna kowdhaha caadi imtixaanaha ugu dhex galgalaynahay. Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Please indhaaday gaala joojiyo, like-tana dhex kaga sii, subscribe-tana dhex kaga sii, asxaabtadana la wadaag, soona dhawow. Marka wuxuu ku bilaabmayay rag magacooda cirka ahaa, islamarkaana caan ahaa. Nin kastaaba waxba uu xariif ku ahaa. Sidoo kale marka waxa laysatay bilada heer caalamiya, noocooda hore uma aragba, dahabaa laga watay. Laakiin maxay kugu taallaa? Mar quray noloshu saa 80 digrii u kala wareegaysaa. Raggii caanka ah fuqaraa bay noqdeen, fuqaraa. Caanimadoodii khadkay ka baxday, lacagtoodii khadkay ka baxday, noloshaa soo eegtay, mid kastaaba meelbuu fadhiistay. Waxaan ka horeynaynaa nafarkana doonka ayaaba la yidhaa. Feerfeerkana markaa aad ayaaba ugu xariifaa, sidoo kalena dadku wabay sii yaqaanin kala dagaalamay inuu ka badinayaba caacandhaluha mayda. Marka isagoo guuleysanaya ayuuba sarkiya dadkii oo dhanna markaa u socodbatamayaan. Ariga mise shimbir baa dhaqdhaq kaga siinaysa, indhuu kala qaaday, ilaa ninkana waaba riyoonayayba. Shimbirtuna way siigaysaa, waxaana ka hor saaray neef. Waxaas way dhamaaday kudhe, nolosha cusub soo dhawey, soo dhawey nolosha cusub. Markaa ciiliya cadhaayaa qabanaya, waxaa odhanaya: bal adduunka yaraydu ku akhtarka eega, meel waxaa joognaa shimbirihii wax la siinaya bilaa abaal noqon kasa, bilaadankana abaal laga filaya taga. Mishaayadayda yaray soo qabtay ninkan. Markaa booliiska ayuuba ku biiray, si yar hoose ayuu booliiska ugu shaqeeyaa, wax badanna kama qaato. Waa madaxa dhibaatada, mission kastoo waxaan kuli loo diraba si khaldan buu u qabanayaa. Haddii la bari u jeeso, galbeed buu u jeesanayaaba. Waxoogaa ka way kasoo yara jeesana. Nafarkan kale ayaynu arkaynaa, Kongo ayaa markan lagu magacaaba. Ninkan Kongo la dhaa musaaracadu aad ugu wanaagsanaa, bilado badanna marka wow ka sitay, sabaaxatul warafku caad ugu wanaagsanaa, bif dadku saas u warafin jiray idhaafi. Mayna markaa booliiska ayuuba ku jiraa. Sidoo kale markaa shaqada loo diray alaanka shaqadiisa mabay soo xidhminba, markastana waxbaa ka khaldan. Isagana marka ujeedadiisa dhanba waa inaanu meeshan sii dhex fadhiyo, xoogaa lacagna marka uu ururiyey, inantiisa waxbarashasana marka uu diro. Laakiin maa lagu daynaya horta? Kow gaarigii uu watay waxaan kuuri sheeg baa qarxayaba. Magaaladan ay ka shaqeynayaan ahayd ka dabageeyey magaaladan horta waxaan kuuri saldhigga tuuga ayayba noqdeen, oo askartu haba yaraatay qiimo badan kama laha, dadkuna askarta wayba naceen maadaama dadka waxba ka qabanay. Kalena markaa tuugada ninka ugu sarreeyay waxaan kuuri madaxda u ahana waxaaba lagu magacaababa Bakeyle Dahable. Bakeyle Dahabla la idhaaba, ninkaasaa la rabaa in lasoo qabto. Iyo tiimkiisuna markaa intaasoo jeer ayayba ku fashilmayeen. Kadibna markaa Koonka gaadhigii waxa uu geenayay geerish. Marka waxaaba uu imanaya kii ka sarreeyey. Kadibna marka waxa uu ku odhanaya: waan ku arkaya xaaladdu kugu soo istaagtay, kowdha kaarkaygan qaado, isticmaal. Isaguna wuxuu odhanaya: weligaa lacag bilaash kuwaad bixin jirin, ii sheeg waxbaa jiray, walax walax baad qaranaysa. Marka waxa uu ku odhanaya: waad fahantay, laba un baa jira. Kow horta waa inaad kiiskaa Bakeyle Dahable isaga hadhaa. Waa marka labaadee waxaan ku idhi mid baan kuu soo diraya, kaa la shaqee oo tiimkaaga kusoo dar. Sidoo kale markaa ninkan waa yaro dhibaato badiyay. Waxaan ku shan ayuuba ilkaha ka daadiyay. Isaguna markaa wuxuu dhan annaga dadka waalwaalan markaa nagu soo xareynaysa ma waalna. Weliba shantuu ka daadiyay maad garanaysaa, shan booliis ahaayeenba al. Markaa muxuu ku garaacay? Isaguna wuxuu odhanaya meelo yaro khaldan oon loo baahnayn oo waxaan ku arrimo waaweyn ay ka dhacaan suraya wax ka rajiyeen. Isaguna markaa waaba ku xanaaqay maadaama askari yaroo nadiifa ahaa. Bana markaa Konga waa uu ka yeelaya waxoogana markaa waxa uu rajeynaya in dee chance la siiyo, fasax la siiyo, si uu markaa inantiisii Filibiin ugu tago, ila waa uu xiiseeye. Kalena markaa inantii saddexaad aynu tegin ahaana ayaana markaa lagu magacaaba, iyaduna markaa booliiska ayayba ku jirtaa. Shishiiskana markaa aad ayayba ugu wanaagsaneed, laakiin ugu dambeyn booliiska ayay xaaladeeda kusoo dhamaatay. Maxay kugu taala? Inant waa inan qurux badan, xabad yaroo afakaadhaaba u egtay, sidaa darteed kulaylkan uba adkaysan karaysa. Kii taliyaa waxba iska soo jaraya ayaaba la sameynaya. Waxoogaana markaa shishiishkeeda ayay wadanaysa. Ugu dambeyn markay dhamaatana xafiiskeeda ayay imanaysaa. Kadibna markaa howlaha ay sugaysaa. Laakiin maxaa kugu taala? Tii ka sarreysa ayaaba arkaysa. Kadibna markaa waxoogaa way ka xun yihiin, waxaana ka odhanay: filinkaaga oo dhan baan fahansanay, waxaad rabtaa in lagu wareejiyo, waxaan kuuri lagu dallaco taas, laakiin waad iska riyoon kartaa. Kalena adiga laguma talagelin shaqada, waxa lagu talagalay model iyo waxaana iska noqoto. Meeshan waaba lagugu soo khalday. Waxoogana aad bay dhega hadalka ugu badinayaanba, iyaduna markaa waxa dheg uma dhigaysa haba yaraatee. Kalena markaa waxaan arkaynaa ninkii Kongaha ile waa kii tiim la noqonayay nafarkii kale doonga ahaa. Ugu dambeynna markaa wayba soo raacaya, mise waxaaba arkayay inuu shaayad xidhay. Waxaan odhan: arya, si hoose u baadhaynaa, waa maxay shaayadani waxaa xidhantay? War shaayadan iga cun. Shaayadii waabuu ka tuuraya. Kadibna waxuu odhanaya: halkaas ii taagno, aniga waxba ii feerfeertamine. Ayaa uu ka odhanaya: macalinku yartu saasaan feedhla, wallahi saasaan feedhla hadduu halkaa kasoo boodo. May tiri waad feedhi doontaa, sugaadho waa kasoo bixi magaalkan, waxoogaa caloosha laga yar hayaa, sii taagnow. Mayna marka meesha sirdoonno badan ayaaba imanaysa. Waayilka Dahabla halkan ayaaba ku dhuumanaya, mise markaa kii u shaqaynayay ayaaba dareemay markuu qarax meesha ka dhacay. Kadibna way eryanayeen. Dambeyna markaa Bakeyle Dahabla xagga sare u saaray shaadheero casna uu xidhay, waa labisay. Kadibna markaa waaba soo cararaya, mise markaa Koonko halkan ku xisaabtamaya oo xisaabtii adduunka xidhay arkayaaba. Salaamayba buu ku odhanaya sidaadu ilkiisa ugu fiirsado, waxa hore ilkii dhaadheeree dahabka miyaan waa isagii halkaa ka dhaqaaqaya uu ku odhanaya. Isaguna xidhay bu fidiir baa timaada haba yaraatay soo gaadhayaba. Isla markaana meesha ayaaba ku xidhaya, albaabka ayuu ku xidhaya, waanu ka cararaya. Laakiin maxay kugu taalla? Afka waxaabuu ka gelayaaba kii doonka oo halkan taagan.
Kadibna marka waa uu la dagaalamaya si fiicanna, marka waa isku garaacayaan, kabaha xataa waaba laiskala baxaya, laakiin ninkan waa uu yaro dawaqaya ninkii doongaha. Kadibna muraayad halka tale ayuuba doonga ku fadhiisinayaaba. Isla markaana meesha waa uu ka cararaya ninkii doongahana, dhulka ayuu yaala, dhigna waa uu ka daadanaya, laakiin waxaa may ka qorayaanba ila ninka ferferyahan buu hayna haba yaraatee ferferna garanayn baa dilay. Dambeyna markaa Konga ayaa kusoo cararaya, isla markaana wuxuu odhanaya feerfeerkaaga oo dhanba prank bay noqdeen, bilaa caleyk black bakiila dahabla ku dhaafay as. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa ninkan Hong ayaana lagu magacaaba, isla markaana qaybta taraafikada ayaa uu ka shaqeeya. Kadibna markaa caruur ayuuba rabay inuu tallaabiyo, mise gaadhi raacaas ayaaba halkaa xoog kaga soo cararay, inan ayaa uu dirqi kaga badbaadinaya. Markaa dib ayaaba xafiiska ugu laabanaya, islamarkaana waxa odhanaya inuu gaadhigan yar waaba rabash caadiyaba, mid neefa ayaaba wataba, imise jeer buu iga soo laabtay, anunbu nambaradiisu kala bedelaya, suu si fiican waa inuu baadha. Isaguna markaa waxa uu rajaynayay dhowr jeer in meesha laga bedelo, dhowr jeer ayuuna isku dayay hawsheeda inuu gala, laakiin kuma uu guuleysan. Askartuna markaa way ku jeesjeesaysaa. Kadibna meesha inuu isaga soo baxo hawada qaata ayuu rabaaba. Sidaad uu soo baxa doonga ayuu arkaya, waxaynu ogaanaynaaba inay saaxiiba ahaayeen. Kadibna aragtidooda farxad ayaaba ka dhalanaysa, waaba isku farxayaan. Sidoo kale wuxuu ku oray balastarkan isticmaal, adiga markaan ku arkaba meel baa ku taloosha, mar madaxa lagugu dhufto iyo mara gacanta lagu dhufto, laba baalka isku dheji. Mar qura halkan ayaabuu eegaya, Haana ayuuba arkaya, waanuu qaadan waayay, islamarkaana hore ayuuba u aqaanay. Kadibna dhankeeda ayuu soo dhaqaaqay, mise inantiyo isla hadlaysa ayuu arkaya, inantanoo sawirkeeda ayayba la hadlaysaa. Waxayna ku odhanaysaa adoo sawirkayga ah baaba aniga iga dhoola cadayn badanba, see ku dhacday? Wayba ku xanaaqaysa, laad ayay ku dhufanaysa. Kadibna marka wuu ka daba imanayaaba doongo, sidoo kalena markaa sawirka ayuu toosinaya, iyaduna markaa haba yaraatee lama hadlayso. Kadibna markaa horteeda ayuuba soo istaagaya, ku odhanaya imtixaanka booliiska ayaanu wada galnay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa miyaad arkin maskaxda ku tagay, dhaga waaweyn ayaa xidhanaya, haba yaraatee waxaa kaama maqlin. Kadibna marka way iska dhaafaysaa. Marka haba yaraatee kama hadhaya, hadal yaroo waxa ku isla fahansanaayeen ayuuba ugu yeedhaya. Kadibna sidaas ayuuba usegaysaa, dhakul ayay kusoo eegaysaa, ku odhanaysaa sidaadii baa haba yaraatee weli isma bedelin, ma sidii baad weli igu haysatay? Isaguna wuxuu odhanaya weli kaama fuqin, sidii baaba kugu haystaaba. Markaa waxay ku odhanaysaa inaan mid kale kuu raadiye mooye, aniga waaba iska keeloobi kartaaba. Kadibna markaa waxaaba soo istaagaya meesha ninka, sidoo markaa waxa uu ka shaqeeyaa qaybtan, Kim ayaana lagu magacaaba. Iyada markaa hegiskeedii waxaana ku odhanaya arrin baan rabaa inaan kala hadlay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa anaa mashquul baanay, labadiinu isla sii hadla, waaba isaga dhex baxaysaaba. Ana doonka waaba isaga tegaya, meherada la cunteeye ayuuba tegaya, mise meherada waxaaba iskale saaxiibka hooyadii, si aan inaba caadahayn ayuu la dhaqantaa, sidii inankeeda oo kale ula dhaqantaa. Isaguna markaa mar walba waa uu caawiyay, qolkii saaxiibka iyo uu soo gelaya, xasuuso badanna ayuu markaa gelayaaba. Marka waa uu kasoo baxaya dhankii goobtii shaqada ayaa uu imanaya, mise waxaabuu arkaya sawirkii inantu waxaan kuli nabara soo gaarin. Isagana markaa qalbiga ayaaba dhac odhanayaba, waxaanu odhanaya sidee waxa kuuri inantaa jeclaa waxaanu nabaraa soo gaari karaa, bale balastarkayga yaraa soo qaba, dhac dhac waaba ku dhejinayaaba. Markaa xasuus ayaabuu gelaya, isla markaana waxaaba xasuusanaya maaju ciyaare waxoogaana markaa murugo badan uu ka qaaday. Iyada ayaaba markaa u imanaysa, sawirkeedii ayaba sticker uga soo dhigaysa wejiga ayayna kaga dhejinaysaa. Isaguna markaa aad ayuu farxaya, xasuusta ayuuna kasoo laabanaya, islamarkaana stickerkii weli moobilkiisa ayuuba ugu dhegsayeyba. Markaa u jeclaaday. Maalinkii xigtayna markaa shaqadii ayuuba isku soo diyaarinaya. Kadibna kii Konga ahaa waa uu soo cararay, waxaanu ku barkoodhkay qabo baasha ayaaba xidhanayaaba. Sidoo kalena maanta xisaab badan ayaaba inoo sugaysay, ninkii naga sariyay hadda ayaaba soo geliyay, islamarkaana kiiskeeni aynu ku khasaarnay ayaaba na dhoodiinaya, adiga ayaaba dhiiqadayna dhex geliyay ninkaa inaad qabatee. Mise markaa laba hablood ayaaba halka kasoo baxaya, islamarkaana wuu kusoo yaacaya nafar ka hooba ilaa Feerfeer kusoo ciyaari jiray. Wuxuu odhanaya aniga ii socdaan, caan baan ahay, weli sawir baa layla gelaya. Isagoo arkay xuf ku dhaafayaan, waa naxayaaba. Kadibna markaa Kim bay u tegay, isaga ayayna markaa crush ku yihiin. Ugu dambeynna markaa waaba soo dhaafaya, waaba xeer ilaaliyaha cusub. Labadiina markaa halkan ayayba taagan yihiin. Markaa xafiiska ayaa uu soo gelaya, shaqadiisina markaa wuu iska bilaabanaya, mise xilliga nus saacaha ayaaba la gaadhay. Ugu dambeynna markaa meesha ayay wax ku cunaya nafarkii doonka ahaa, cuntada ciilkuu qabo odayaabasaaba inuu labada gacmood ku cuno in yar ayaaba isaga haya. Inantuu jeclaana halkaas ayaabuu ka arkaya, ohaana ayaa soo gelisa, qalbigana waxbuu ka cunaya, afkana waxbuu ka cunaya. Markaa doonka ayaaba soo gelaya, ninkana maba arki kara, sidaad u arkaba hiidka ayaaba gaadhaya. Kadibna waxaa is odhanaya Kiim wax xun, laakiin maxay kugu taala? Mid ag fadhiyey ayaaba ka xumaanaya darajadu gaadhayba. Waxaanu odhanaya adigoo tiimkaaga ay khasaareen oo waxa kurkiis yaroo laydiin diray soo qaban waaya, dhakuukayaaliyo si aad meeshan wax ugu cuntaaba, adi maxaa kaa galay? Markaa kii waa uswaalaya, waxoogaa gacan ayaa la soo tiigsanaya, isaguna markaa waa iska qabanaya, meeshana markaa waa isaga baxayaaba. Markaana Haana ayaa kasoo daba baxaysay, isaguna wuxuu yihi xalay tore keliya waxaan rabay inaan kuu sheegay in meesha laysoo wareejiyay. Iyaduna waxay ku naysay bir hore ayaaba waxaa ka warhaya, sidoo kale xiriirkeena bir hore ayaa uu burburay, sidaa darteed ma raba inay isku soo dhawaanay. In markaa kala qaadanay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkii doonkaha, islamarkaana waxa uu la socdaa Koon. Kadibna waxaa loo dirayba howlgal, sidoo kale gaadhigaa kasoo bixinaa layidhi. Gaadhigana markaa kulayl badan ayaaba ka jira. Doonka waxa odhanaya armad waalanta gaadhiga AC-ga noo shid ama daaqadaha inaga deji, laakiin haba yaraatee maba maqlayo. Kadibna wuu shiilmaya, caadi uu shiilmaya, waana isqabqabsanayaan. Mise markaa halkaa maamulihiisii ka sarreeyay ayaaba u imanaya, waxaana la odhanaya Kongo adigu ina mari, kana gaadhiga kaga dhex tago, arigaa ma maqlaysa, gaadhiga sii ilaali oo maana gaadhiga laga tegaya. Midda kale waxa la ilaalinaya waa maxay? Miyaa waxba la isku sheegin? Annaga kula soo hadlayna. Markaa gaadhiga ayaba ku dhex shiilmaya, habeenkii ayaaba la gaadhaya. Gaadhigana markaa waa isaga tegay, waxa odhanaya miyaana nafle ahaan? Biyo yar ayaa soo qaadanaya, dharkoo dhanna waaba iska bixiyey. Kadibna wuxuu soo odhanaya foodhaqo.
Mise bahal gaari oo lalaya ayaaba waxa kuri wax ma noqotay gaari kaga dhufanaya, bif, caadi uu soconaya, afku dhiiqa la dhex gelayaaba, dhiiqa caadi u dhex jibsanaya. Marka waa xanaaqaya, waxaan odhanaya bal dadkan gaariga hooyadooda soo dhiibisay, bal ka waran aan gaarigaba aqoonay dadka biniaadanka jijiirsiin adaa haddaan ku qabtay sug. Kadibna marka gaariga ayaa soo fulaya, waxaa soo odhanaya iska fur, laakiin kii muraayadda ayaa ku dallacaya, waa la cararay. Ar walaal dhig, waa iska hadlayay, dhig walaal, ma jirto. Marka wuxuu gaarigii saarnaado handbrake loo qabanaya gebiga, gaariga ayaa wuxuu cararaya isagoo soo laamo, waxaan ku aan socon karanaya iqaadada haya ayuu arkaya gaarigiisii qaarbaaranayaan. Waxaa soo odhanaya carar, ma carar karayo. War haddaba xuquubadana xaggee iga timi? Gaarigii baa la qaadanaya, cidlaa lagaga dhaqaaqaya. Mar qudha hareerta ayaabuu eegaya, mise markaa mid ayaaba yaala, aad ayabuu naxaya. Ugu dambeyn waqti ayaaba kasoo wareegaya. Kadibna markaa kiiska waxaaba ogaanaya Koongo, dhakhtarka ugu dhawaayo doonka yaalu tegayaa. Kadibna markaa askariga ayaa wax walba uu sheegaya, waxaanuu ku odhanaya waa uu iska fiicay, isagoo waxaa kuuri foo dhaqanaya gaari xagga dambe kaga xarooday. Sidoo kalena markaa meesha mid ayaaba laga helay, baaritaan badanna markaa waba lagu sameynaya. Kadibna markaa doonka waxa uu tegaya dhanka xamaamka, sawir degdeg uu ka qaadaya, ila nabarka soo gaadhay nabar yar maaha. Markaana waa uu soo labisanaya, waa uu soo baxaya. Kadibna Koonka waxa uu ku odhay arwa adigan gebigaaga u kala socdaa, nafta ayaa ku haysa, socodkaa ku dhibaya, gaadhigaygii ii sheeg, gaadhigaygan kaxaysana. Ina markaa waa uu kululaanaya niidana, wuxuu ku odhay haddaba waayaa ka dhaadhicinaya gaadhigiisa ee xalay tola laxaday. Isaguna wuxuu ku odhanaya baarkin kaa sare halkaasaan dhigay, maaragtay, halkaa intaad ka laabto xagga ka gal, xagga sare ayaabad ugu tegaysa. Kadibna markaa waaba ka baxsanayaaba. Mise markaa waxaaba lasoo hadlaysaba, waxaan ku yidhi saaxiibkii hooyadii, waxaana ku odhanaysa waaba ku xiisay, muddo badan kuma aragay, maxaa ku yeelay? Kadibna markaa waxa uu odhanaya waan soo socda. Markaa koodhkiisa ayuuba arkaya in loo sii geliyeyba kaadhkaadhkanooba waaba xaflad. Xafladana markaa shirkadda Jin ayaaba qabsanaysa oo saaxiibkii markaa ka shaqaynaya. Kadibna markaa meesha ayuuba tegayaaba isagoo isa soo habeeyey, laakiin maxay kugu taalaa, waxaaba ka hor imanayaba midkan, midkana waa tababaro ayuu isaga u ahaa. Aad ayuuna markaa ugu jeejeesaya, waayo intii uu caanka ayuu usoo bandhigay inuu xaysiimo badan sameeyey, lacag badanna uu ka qabtay. Isaguna fikradda waa uu diiday. Ugu dambeyna waa kii ku guuleystay bilada dahabka. Maxaad ku haysaa ayaa uu ku odhanaya, waa uu ku jeejeesaya. Kadibna wuxuu suranaya ma fadha, laakiin waa uu iska qabanaya, meeshana waa uu isaga tegaya. Markaa Hana ayaaba kasoo dababaxaysa. Kadibna waxay arkaysaaba isagoo bilbilihii ku cadha burburaya, waxaana ku odhanaysa anigu laftarkayga wax la yaabana biladan saad ku qaadatay. Isaguna waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya adigu kaale, miyadii aaminsaneen biladan awooddeeda ku qaatay? Inba horumarkaygaabad ka xuntiinba, wax la saaxiibaba tidin. Waxa ku odhanaysa saa kama waday haddii aad marka horeba xariif ahayd, imaka maxaa xariif u noqon weyday? Waa 90 weli gooriyanaya, xariif noqon imaka. Isaguna markaa go-aan ayuuba qaadanaya, waxaana odhanaya haddaad arki weydaha. Kadibna marka tababarkiisii ayaa uu bilaabanaya. Sidoo kalena marka missionkaba waxa uu ka bilaabaya gaarigii jiiday. Iskaga jiidhaa rabta inaad baxsato, waxaa kaama yeelaya. Kadibna waa uu baaraya, xataa waxaan kursuuligu ku dhex fikiraya, maskaxdu ka dhex raadinaya, mise marka waxa uu ogaanayaaba sawirka gaariga ku dhex arkayba kiiskii waxaan kuli bakeele dahable. Kadibna markaa meesha ayaa uu soo gelaya, sawirkii ayuuba arkaya. Kadibna markaa saaxiibkii Kongo ayuuba wacayaaba, ku odhanaya saaxiib dallacsiin soo maad rabin, meel yaro dhow baaba kaa tusayaaba. Kow horto kiiska bakeylaha weyn wadaynaa kow, laakiin inaad gaarigana kiiska ayaa uu ku dhex jira, gaarigan si qarsoodi ayuu baaraynaa. Isla markaana hawshan markaan ku guulaysana laba howlood rag xaliyey ayayba noqonayna, sidaasna marka weyna lagu dallacsiinayaa. Kalena marka waxaan arkaynaa inantii Haanahayd waqtigii ay shaqada ka tegaysay ayaaba la gaadhay, mise markaa inantii ka sarreysay ayaaba u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa waxaan oo dhan waxa iska unkiina la shaqaynayay dhintay, sidaa darteed waxaan oo dhan inaad qaado waa inaad xaafadiisa geysa ayay odhanaysaa. Iyaduna marka waxay odhanaysaa waaba xilli dambe, gurigeedii ayayba geysanaysaaba. Dhanka kalena marka waxaaba lala soo hadlaya Doonga, waxaana lagu odhanaya ninkii maalinkii gaadhiga ku jiirsiiyey si fiican ayaan u garanana, haddii aad rabtay inaan kuu sheegnana xaggaas iyo xagga igu kaalay. Isaguna mootadii wuxuu qaadanaya saaxiibkiisii. Kadibna markaa dhankii ayuuba kacaya. Dhanka kale Kim ayaanu arkayna, isaguna markaa kamaradihii ayaa uu si fiican u eegaya, mise waxa uu arkaya qarax yaraa meesha ka dhacay 5 daqiiqo ka hor in lasoo wargeliyeyba. Kadibna marka waxaabuu la kulmayaaba Kongo, waxaanu ku odhanaya inaad meesha haddaad ku aragtay wax kaa yaabiyey bal ii sheeg. Haba yaraatee hadalka Kim kuma socdo, waxuu ka fikiraya moontadiisii, waxaanu odhanaya kii Doongaa mootadeedii buu iga qaatay, marka hore gaarigayga isaga iga baabiyey, iminkana mootadii waa qalbiga ay xanuunayaba. Kim laftarkiisii ayaaba ka yaabaya. Kadibna markaa gudaha ayaaba Doonga soo gelaya, mise marka waaba lasoo wacayaaba. Marka saaxiibkiisi kale ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanaya bakele dahablihi aad qaban weydeenba, waxaan kuhi kiis kale ayaa uu maleegaya, dil kale ayaa uu rabaa inuu geysto halkuu jooga iyagoo sheegaya. Isaguna macluumaad markuu ururiyo waxaabuu ogaanayaaba meeshan inay tahayba halkuu doonka kusii suqsuqda hayaba, halkuu kusii socda inay tahayba cidda loo dhameynaya waa isaga, waa iska cadday. Kalena inantii Hanahayd mobilka ayaaba laga soo wacaya iyadoo aqalkeedii joogtay, markaana wayba qabanaysa, waxaana lagu odhanaya faylashii waxaan kuhi marxuumka ayaan u baahannahayba. Iyadoo hadalkii loo soo dhamayna marka albaabka iyaba gigig laga soo siinaya. Kadib marka eegtaba waxaaba la rabaaba albaabka in laisku soo qaado, iyaduna waa cararaysaa, qorigeedii ayayna daydayanaysaa, wayna helaysaaba. Sidoo kalena marka waxaan arkaynaa Kimo gaadhgiisa xoog usoo watay, isagoona markaa faylasha inuu arka ayuuba rabaa. Kadibna marka mid ayaaba hor istaagayaba, tattoo masina waa uu ku sawiray. Kadibna markaa kii askariga u hanjabaya ayaa xasuusanaya, markaana waxa arkay meesha inuu dagaal ka soo socdo, waaba dagaalamaya maanteedna. Markaa waa uu ka adkaanaya. Dhanka kale Hong isagoo shaqadiisa wata ayuuba arkaya gaadhigii casa, waxaana odhanaya noolaha maaragtay sheegaga duulaya leh haddaan ku daayo maanta waad arki doontaa, baalkan yaali ayuuba ku tuurayaaba.
Isla markaana gebi ahaantiiba gaadhigii waabuu burburi gaadhayaaba. Isla waqtigaana waxaan arkaynaa kii doongaha ugu dambeyna aqalkii lagu ballamiyey ayuuba soo gaadhayaa. Sidaada albaabka looga furaba waaba bakeere Dahable iyo gebi ahaan ciidankiisii khalaas. Ila markaa sugaya saaxiib yeeltaro maxaa ku dhici doona, siduu uga baxsan doona. Halkaas ayay xalqadayda koowaad ku egtahay. Kalena saaxiib yeel, xalqada labaad si aan hore ugu soo geliyo, tan leegteeda ayay ku xidhantahay. Tan leegteedu waa inay 4000 xidhaa. Isaadkeeya doorkan hore ayaaba kasoo fasaxayaaba. Sidoo kalena marnaba haylabana subscribe dhex kaga siiso, commentiiro qurux badanna aad hore uga soo bixiso. Aad baa idiin jecelahay, nabadeey. Isla markaana haddana dib ayayba islayntoodii u bilaabayeen, iyadoona waxay odhanaysa nin horta labadhi kukayeelatiin kowdha imikaaba caawisana maaliga markay aragtaan unbaad saleynaysaan, caadis ka dhiga. Dibna markaa waba kasoo baxayaan. Imbradoorkana waxuu odhanaya aniga ayaa jecesha, waa anugu nin qadiimiya ayaan ahay, imbradoorna waaban ahayo. Sidoo kalena ninkii William hana waxuu odhanaya ka filim buu kasoo dhex baxay, filim kalena marka waa uu ku dhex jiray biniaadan.